بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله hadduu Ilaahay yidhaahdo, reer Jabuuti, ciid baa soo socda. Dhammaan reer Jabuuti meel walbaad joogtiin, ummadda islaamka oo dhan, asxaabta meel walbay joogaan, faamigeyga meel walbay joogaan, waxaa leeyahay insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo ciid mubaarak. Waayo anu je serai un peu busy dariiqa, hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan ku noqonayaa shaqadayda. Peut-être je ne serai plus maaragtay, peut-être j'aurai pas de temps, laakiin reer Jabuuti waan wada salaamaya meel walbaad joogtiin. Kadibna marka aan ka gudbo, haddaan ku soo noqdo notre politique nationale, la République de Djibouti, waxa weeyaan waddankeenna Djibouti amba RBB-du siday u maamusho. Waxaan maqlayana mudane Elias Duwaali isagoo leh qolada faariga amba dowladdu waxay maaragtay ku shaqo leedahay. Waxa weeyaan haddaan in yar mudane Muuse Elias Duwaali aan wax u yar aqli celiyo, waana ministre, laakiin markuu iska hadlayo il se contrôle pas. Dowladnimadii iyo shicibkii iyo dalku iyo wuxuu yahay haddaad kala saari weydid, c'est-à-dire t'as un problème. Waxa weeyaan shicibka reer Jabuuti iyagu waxay nigaa rabaan waa cadaalad, waxay nigaa rabaan waa santé, waxay nigaa rabaan waa infrastructure, waxay nigaa rabaan waa éducation wanaagsan pour leurs enfants. Amba iyaguba hadday biirsan karayaan, biniaadanku qofku isagoo weyn meel maaragtay étudekiisu biirsan karaa. Waxay nagaa rabaan sécurité wanaagsan ee égale, équitable pour tout le monde. Waxay nagaa rabaan maaragtay ummaddu inay hadli karaan, dhiiban karaan aqligooga, ay maaragtay ku darsan karaan waddankooga amba ummadooda u dhiiban karaan. Marka Ilyaas Muse Duwaale, faariga marka haddaan u dhaqaaqno, dukaan walba OVD ayaa ka hadlaysa. Waxa weeyaan anuu dukaan baan lahaa, restaurant baan lahaa, laakiin keligii maa lahayn, inan baan isla furnay ahayd, laakiin way noqon weyda arrinta, way kacday, ça pas été marché. Laakiin tous les 2 mois dukaanka waxaa laga qaadayay 37,000 faarigu qaadanayay. Qolada maaragtay restaurantgana waa la imanayay oo lacagta waa laiga qaadayay. Mais pourtant qof imaado faariga dukaankayga amba restaurantgan aan anagu inanka lahayn, qof imanayo nacam nadiifinaya muu jirin, y avait pas. Anaa dad lacag siinaya, 100 franc-na waa liiga maaragtay hagaajinayay. Mais pourtant je payais 30 quelques mille baan bixin jiray la 2 mois-giiba. Waxa weeyaan alxamdulilah, wax kastana way hagaagtaa. Waxa weeyaan Ilaas Muuse Duwaale, le peuple djiboutien waxaa taalla meesha, est-ce que ils payent pour le gouvernement? Hadday tahay badaad, hadday tahay farii, hadday tahay électricité, hadday tahay wixii biyo loo, hadday tahay ummaddu may bixisaa shicibka reer Jabuuti? Shicibka reer Jabuuti meel walba waxay doonto a dhacdee, le peuple djiboutien, Ilyas Muuse Duwaale, lacagta way bixiyaan. Hotel dampoga lacagta waa la geeyaa. Oo dukaan islaanta yara telefoon yar, islaanta yara babuushari haysata, islaanta yara xitaa dariiqa wax ku iibsaa 200 far laga qaadaa. Marka le peuple iyagu wixii maaragtay dowladdu ku amartay way sameeyaan, laakiin RBB-da Ilyaas Muuse Dawaale isku noqda, inigaa dalka waxba u qaban. Kaartiyaasha xaafadaha lama dhex mari karo, muulashii baa soo wada baxay, roob hadduu ku da'o ka sii daran, kaneeca dadkii ku dhex jiraan habeenkii, duhurkiina maaragtay amba maalintiiba haddaan idhaahdee kaneeca, waxaan ujeedaa diqsi ayay dadku la nool yihiin. Est-ce que le gouvernement djiboutien, ils ont fait quelque chose de leur part il fallait de faire? Yaa meeshii taalla. Waxa weeyaan marka aad mas'uul tahay, Tu n'es pas là inaad ummadda mar walbaba adigu sidaad doontid u hadashid ee ummaddana ka hadlana aad xidhid, aad tirahdid aamus, meesha ma taalo. Waxa weeyaan ummaddu way ku aamineen, mas-uul baa lagaa dhigay. Mas-uulnimadaada waxaa la doonayaa, il faut jouer de ta part de mas-uulnimadaadii. Responsable baa tahay, responsablekaagii ciyaar, roolkaagii ciyaar, ummadda dhex soco. Maxaa maqan? Ma annagay wax naga maqan tahay? Ma ummadday wax ka maqan tahay? Ma dalkay wax ka maqan tahay? Maxaa jira? Recherche samee avant de venir devant la télé de maarata RTD da. Adiga Ismaaciil Cumar Gelle waxaa doontid isaga hadashiin amba équipekiin oo dhan. Inagu équipe baa tihiin oo waxaad doontid baa siga hadashiin oo waddankiina otage baa ku qaadateen. Laakiin le peuple djiboutien une nation bay yihiin. Weli may kicin reer Jabuuti, wayna daawanayaan, wayna eegayaan, ina cabsi bay ku jiraan, inkastoo Ilaahay baa cabsidaas kale. Marka Ilyaas Muuse Duwaale, lacagta intaa leeg waddanka soo gala, reer Jabuuti 10 faran kama siisin. Hooyo ilma handicap haysata, ilmaha handicapka lacag kuma siisin. Hooyo caruur korisa, agoon korisa, agoonta lacag kuma siisiin. Hooyo maaragtay, hooyo walbaba baasteer ba xaafadeeda la hor fadhidaa, ilmaheeda korsataa. Gouvernementga Jabuuti rôle ma ciyaaraan, ma caawiyaan. Hooyadaa baastada iibinaysa amba maaragtay haddana iyadoo wax kasta maaragtay waxay baagi amba wax kasta furun wax iibinayso, laxoo iibinayso subax wax walba caruurteeda u kalaayso, iyo haddana biyo xitaa bilaash loogama dhigo, kooraanka bilaash loogama dhigo. Lama idhahdo islaantan caruur bay korisahay, bal kooraanka dowladda ka caawiso, ma tiraadin. Biyaha bal googa ayay marna uu imanayo marna noqonayo, xitaa war xitaa biyaha islaanta bilaash ah looga dhigo, caruur bay korisaa, ma tiraadin. Hooyayaal baa peu importe haddana sii jira reer Jabuuti, iyagoo maaragtay baagiyaha iyo waxaa yaryar iibinaya, haricot yar, fuul yar iibinaya oo ku nool, oo haddana ma tiraadin war islaantan waxaan bay bixisaay, bar mas-uul baan nahee, bal haddana bal biyuhu amba kooraanka amba wuxuun bal ubadkeeda, bal ubadkan wadankii doomaan usoo korayaane, ils seront le bouclier de ce pays, ils seront l'expérience de ce pays, ils seront maaragtay kuwii wadanka berritolna bedeli laabay ayay yihiin, ma odhanaysiin. Lacagta xaggaa geesay lama garanayo, wadankii sidaa ayuu cabaadayaa. Marka waxa weeyaan Ilyaas Muuse Dawaale, adiga iyo équipekaaga iyo mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo tous ces monsieur et madame, bal isku noqda. Waddankan khaladku xaguu ka jira? Est-ce que c'est nous ou bien c'est le peuple? Bal isweydiiya d'abord. Waxaan xasuustaa 2011kii Japan waxayna siisay in malaha dhowr iyo maaragtay 30 baabuur, baabuur gudaafayna siisay. Xaggee maran baabuur gudaafadii? Midna Jabuuti ma yaalla, waa wada iib geyseen, waa xaraashteen. Libiya waxaan garanayaa alaab ee siisay Jabuuti ee ku tira war sidaa wax loo qabto oo dhulka loo beerto, bal quelque chose de samee. Alaabtii waa la iibiyey. Waddanka wixii soo galana waad iibinaysin. Xitaa raashinka maaragtay loogu talagalay reer Jabuuti ee eed loo keeno ee la idhaahdo war dadkan way go-anaya bal la siiyo, ayaa meel u samaysateen aramuus oo layska dhigaayo oo la iibiyaa. Kii maaragtay famille iyo awood iyo ministre lagu ka soo qaadayo faamigiisu siiyaa, kii kalena waa la iibiyaa. Ilaa Etoobiya baa lagu iibiyaa wixii eed xitaa waddanka soo galo, timir ahaado, saliid ahaado, wuxuu doona ahaado, waad iibisiin. Waxa weeyaan Ilyaas Muuse Duwaale, RBBdu waa iimaan beesheen. Mudan Ilyaas Muuse Duwaale, RBBdu aad bay u iimaan beeshay. Dalkanna waxaa maanta kicin kara oo hagaajin kara waa iniga dhaartay ee mas-uuliyadda ee maaragtay u dhaartay ee Ilaahayna maalin hor joogsan doono. Inniga ayaa dalkana hagaajin karaya, innigaana dalkana baabiin karaya sidaa iminka u baabiisaan ee reer Jabuutina nagu aamusan yihiin ama waxaa doontid baa inagu sheegtiin markaa meesha soo fadhiisatiin. Laakiin reer Jabuuti ka hadla idhahda dhibaatadan baa jirta, waan ka bixi kara laanahay, lendemain gendarmerie baa loo daraya, GGM baa loo daraya, si terroriste yahay. Seulement il a dit ce qu'il a senti. Bila'aadanku hadday hadli waayaan, bila'aadanku dhibaatada jirta hadday dhiiban waayaan, qofkuba bila'aadanba ma waa xawayaan. Qofki inuu dareem leeyahay maxaa lagu gartaa? Uu hadlayaa, il parle. Ani dad baa igu dhahda war Saalax oo adu dee caruurba kuma joogaan ba, islaana kuma joogta, maxaa maalin walba u daashaa u hadashaa? Reer dadkaygaa ku nool, reer Jabuuti baa ku nool waddanka. Reer Jabuuti anigu je fais pas la maaragtay la différence, waa dadkaygii. Marka Ilyaas Muuse Duwaale, inagu horta isku noqda.
Bal waddanka lacagtiisa xaggee martaa? Aqalada ugu waaweyn inagaa haysta, baabuurada ugu fiican inagaa wata, xitaa meeshaa ku barjeysiin baa xitaa meel gooniya kuwa barjeeya, xitaa kuwa kale ee barjeenna meelahay ku raaxaysta ama meel gooniya. Bal imisaa inaga lacag nigu baxa? Bal imisaa maaragtay hooyadana ilmaha handicapka waxaad arkaysaa furun hadday haysato shaaha jaarkaa siiya hooyada reer Jabuuti ee ilmaha handicapka haysata. Laakiin pourtant salaad baa wada tukatinoo masjid baa gashin. Nebigu sidaa namu odhan sala Allahu calayhi wasalam. Cumar radiallahu canhu sidaa namu odhan. Laakiin gaalkan kristanka ee Ilaahay iyo nebiba aaminsaneenba xeer buu aaminsan yahay. Ilmo maanta hadduu xaggan aniga igu dhasho, maalintuu dhasho maalintuu ku soo xigo warqadihiisa markaa loo dhanaysiiyo londoma waxaa usoo dhacaysa sheeg, lacag baa usoo dhacaysa ilmaha caanihiisa, maxaygiisa, waanoo shaqaysta ayuu ilmuhu gooni leeyahay, caanihiisii, biyihiisii, kuushkiisii, wixii oo dhan dowladda Maraykanka soo shubaysa. Welcome baa laleeyahay ilmaha ilaa 18 ans gaadhay, ilmaha wax yar baa loo soo shubaya, la siinaya. Ilmaha reer Jabuuti xaqiisa xaggee martay? Hooyada agoonta haysata. Marka waddankan hadduu nadaafad u baahan yahay innagaa u dhaartay. Waddankan hadday dadku shaqo u baahan yihiin innagaa u dhaartay. Waddankan hadduu infrastructure u baahan yahay innagaa u dhaartay. Waddankan kooraan iyo biyo iyo maaragtay étude iyo wixii jiraba security hadduu u baahan yahay innagaa u dhaartay. Waddanka innagaa wixii u baahnaayoon innagaa u dhaarto oo weliba sidaa waddanka xoog ugu fadhiya, inagoo welibana waxba dadkii u qabanayn, dalkana waxba u qabanayn. Dalkiyo dalka iyo dadkiiba way ka muuqdaan, waxba ma jiraan. Laakiin waxaan waa laga bixi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Amba reer Jabuuti baa kici waxaan miskiinkii eri yaa amba de si un bay noqoni. Laakiin chaque chose il a son temps, waqti unba ayaa iman doona hadduu Ilaahay idhaahdo. Askartan hadaad cadaabteenna maalin walba aad maaragtay hadday noqoto kabo iibso lagu odhanayo, hadday noqoto sharabaad iibso lagu odhanayo, hadday noqoto wax yarba adigu iibso lagu odhanayo askartan. Anuu askartan reer Jabuutina waxaan fahmi waayey, askarta reer Jabuuti maxay shicibka u raaci lahayn baan fahmi waayey. Avec un salaire de misère, wax walbana askarta waxa ku tiradin soo iibsada. Askartiina way nagu dul dhibaataysan tahay. Ka askariga hadla waa ka sidii Fuaad Yuusuf Cali gabood baad geenaysiin. Waxaad leedihin maxaad u hadashay, maxaad xaqa uga hadashay? Xaqa Ilaahay baa yidhi ka hadla. Ilaahay dulma mu odhan, ka hadla buu yidhi. Xaqa wixii xum ee dhibaato ee jirta ka hadla si aad u hagaagtiin. Waayo qofku markuu hadlo il donne maaragtay son maaragtay son point de vue, son point de maaragtay de vue. Après de cela que une personne waad dhegaysanaysaa, waxaan muu jiraa maa la hagaajiyo yaad odhanaysaa. Laakiin markaa leedii baa hadlinba sidaa anba annaguna ku wadanaa waddankan, annagun baa cunayna, annagun baa ku dhargayna, annagun baa waxaan doona samaynayna. Ilaahay khayrkeedaa keeno. Marka waxa weeyaan isku noqda RBB. Dadku waxooga way bixiyaan. Baabuur yar hadduu dariiqa maaragtay vignette-ka bixin waayo daba socotiin oo vignette-ka ka qaadiin baabuurku. Waddanka aad Jabuuti, la République de Djibouti, capitalka waxa weeyaan Jabuuti East Africa waa capitalka quraatee ee maaragtay dariiqadu tableau lahayn. Tableau ma jiro, waa tableau daxaloobay, tableau dhacay, tableau meeshii maba jiraba. Waddanku waa bilaa tableau, tableau de bordkii maaragtay indicationkii maaragtay baabuurda kala wadaya waddanka ma jiro. Maxaaba gudaafad ka hadli bar gudaafaddu waaba iska daa, shicibka la baryi karaayo intaad soo fadhitiin waa walaalayaal baaldigii wixii shicib gudaafadda lagu shubay waa nii keenay, xaggaa ku shuba, war biyaha ka daaya, xaggaa ku shuba, war sidan sidan waa caafimaadkeena. Shicibka wax fiican oo wanaagsan oo duuya ka dhaadhici, laakiin shicibkiiba 10 fara ma bixinayaan markaad tidhahdid Ilyaas Muuse Duwaale እንዴ አንተ በገንዘብ ነው እንዴ ያበድከው? ገንዘብ ነው ያሳበደ መሰለኝ እኔ። Lacag baa ku waalatay adiga mudane Ismaaciil Cumar Geele. Marka waxa weeyaan lacag aa ku waalinina, lacag lacag lacag. Waddanka intaa oo milyan waxaa sanadii waxaa nigu dalka Jabuuti ku baxa 7 milliards de dollars ba waddanka Jabuuti ku baxa sanadii. Anigu waxaan fahmi waayey lacagtaas shicibna kama arkee, waddankana kama arkee, ayaa ku baxdaa lacagta intaa leg. Waan fahmi waayey.
Revenu, astafurlah, waxaan jeedaa revenu waddanka waxaa soo gala 7 milliards de dollars baa soo gala. Waxaan arkayay Mr Tommy iyo waxaan arkayay madam maaragtay ina Ismaaciil Cumar Gelle inatiisa tayaar baan u malaya Cawo, haddaan khaldayna magacaasna. Saacad buu ku faanayay Tommy, saacad la siiyo dhowr iyo 30 milyan yaa ma lacagta Jabuuti malaa la siiyo ayuu sidaa lahaa, iyaduna isaa bay lahayd. Reer Jabuutina hariko bay laayihiin. 7 milliards de dollars revenus par an, $7 billion in revenue a year. Adee iyo reer Jabuuti gaajo kaga jiraan, bilaa kooraan, bilaa biyo ka yihiin, ee kaneeco, infrastructure, dariiqi meel la mara xaafada dhexdiisa jirin. Ilyaas Muuse Duwaale. Marka waxa weeyaan isku noqda RBB inagu. Marka reer Jabuuti wax ma bixiyaan, wax ma bixiyaan odhane, inagu isku noqda, inagu isku noqda. Lacagtu xaggee martaa? RBB bal isku noqda. Reer Jabuuti lacag ma gasho. Reer Jabuuti waxaa bilaabeen qofku hadduu yar qufacaba 2000 francs baa dhakhtarka laga qaadaa. Qufac yar us eegayo 2000 francs baa laga qaadaa. Iska daa wixii kale, bas consultement baa la oranaya, consultation baa la oranaya, intaa uu maaragtay uu sameynayaba waa 2000 francs. Iska daa wixii kale ku bixi doono. Xaggee reer Jabuuti lacagtaas $7 million xagguu maraa oo intaad soo fadhiisatay mudan Ilyaas Duwalaa tira adigu tiri reer Jabuuti lacag umaba bixiyaanba, ma rabanba inay bixiyaan, alors que maalin walba reer Jabuuti lacag ba laga qaadaa. Insha Allah. Marka waan wada salaamayaa reer Jabuuti. Ilaahay maaragtay hanoo dambe dhaafo, Ilaahay waxana fahamsiiyo. Nimankan liideerada isku sheegayna Ilaahay waxa fahamsiiyo. Nebigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: "War qof muslima habaarinaya u duceeya." Marka Ilyaas Muuse Dawaale waa nii ducaynaynaa, koo duca ficeeyo. Anu waan ku nii ducaynaya. Anigu waxa weyn Ilaahay xaqa Jabuuti ani fahamsiiyo, xaqa dalkan ani fahamsiiyo. Laakiin anu waxaan aaminsanahay qof waddanka u dhashay Jabuuti unbaa Jabuuti dareemi kara, ummaddiisana dareemi kara. Qof waddanka u dhalan Jabuutina ma dareemayo, ummaddiisana ma dareemayo, waayo il n'est pas né sur le territoire de la République de Djibouti. Damba uma hayo, laakiin uu ka danaysanaya. Marka laakiin waa nii ducaynaynaa, dad muslimiinaatiin baa laisku noqdaa. 7 milliards de dollars, $7 million revenu a year, bal xaggay marto RBB yo, bal isku noqda. Maxaad caawisiin? Maxaad dalka u qabateen? Iyaada shicib wax u qabateen? Iyo dalku xaguu socdaa? Iyo lacagta revenuega xaggee marta? Bal RBB inigu isku noqda hadduu Ilaahay idhaahdo, oo fadhiista, bal ka yar hadla bal. Insha Allah reer Jabuuti khayr baan nii rajeynaya walaalayaal, meel walbaad joogtiin. Inta bogtana reer Jabuuti walaalahay meel walba joogaan iyagoo islaamka, Ilaahay maaragtay caafimaadkaas siiyo. Inta caafimaadka haysta Ilaahay ha u ziyaadiyo. Inta waxba fahamsanayna Ilaahay waxa fahamsiiyo. Inta xaqa bilaa aadanka iska dhagatiraysana Ilaahay ha u soo celiyo. Waxa weeyaan adduunkan quruxdiisa ama bilicdiisaan anagoon arkayno waa 2 cisho weeyaan. Maalinta indhaha lagu qabto waa ka tegi doontaa, khalaas. Aqalkaa doontid yeelow, baabuurkaa doontid yeelow, waxaa doontid ubadkaaga u xad, waxaa doontid samee, waxba waxaan waa ka tegi doontaa. Rag adiga iska daa RBB, iniga iska daa, rag Congo iyo dhulkaa kale ee East West Africaga oo maarata diamond iyo dahab iyo aqalo Belgique iyo France iyo Swiss ka iibsaday, caruurtoodii ils ont pas profité. Les jours que leur père, ils ont fermé les yeux, qu'ils ont parti ils ont quitté de ce monde avec maaragtay la mort. Maalintii baa ugu dambeysay waxay dhaxal dhigeen dhan in carruurtoodana arkaan. Caddaanku baa iska qaatay. Waxa weeyaan xalaashu mar walba ubadkaaga u soo hadhaysa, laakiin xaaraantu sidaad u kaxaysay uu waddanka uga saartay sidaa unbay ku maqnaanaysaa. Madaxweyneyaal hore awe Libiya, awe meel washaa doonaysa, tous les dictateurs awe carruurtoodii iyo ministaradooda waddanka u xadeeyey? Carruurtii waddanka ku wada noqdeenoo in sadaqaysatay iyo in shicibkooga iskaga dhex jirta oo layiri war naga daaya dadkana nagu taabanine aska noolaadaane. Intuu sidaan bay ku dambeeyeen. Waxaad aad ku daalisid xadaysid waa inta adigu noosha berito, tu sais pas que tes enfants ils profiteront de ça, on sait jamais. Waxaan waa test adduunka waxaan u joogno.
Laakiin waxaa u daran nin waddankiisa xadaya, ummaddiisana been u sheegaya, oo waxaa u daran nin ummaddiisa waktigooga ka xaday, waktigooga ka lumiyey, ee waktigooga ka xaday baa u daran. Anu waan sheegay video hore, waa laga kami karaa lacag iyo waxa la xado, taa aakhira Ilaahay ku sugi. Laakiin waxaa u daran reer Jabuuti qof waktigaaga xaday, noloshaadii 30 sano, 4 sano kaa xaday, oo dibna u noqon karin oo kana kami karin. Insha Allah marka khayr baan nii rajaynayaa. Meel walbaa joogtina waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.